بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oggolaaday inaynu iskugu nimaadno goobtan barakaysan iyo masaajidkan barakaysan ee cilmiga barakaysan uu inooga socdo. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqanaa culimada sharafta leh ee iyaguna inoo soo diyaariyey mowduucyadan kala duwan ee habeen kasta inoo baxa. Sidaasoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka culimada ugu daro dadaalka dheer ay samaynayaan. Insha Allahu tacaala caawa barnaamijkeennu wuxuu noqon doonaa ma muxaadaradeennu waxay noqon doontaa muxaadaro ka warramaysa xuquuqda uu waalidku leeyahay, maadaama laga soo hadlay ubadku xuquuqda ay leeyihiin iyo ubadka sida loo korinayo iyo qoyska sida loo dooranayo. Maanta insha Allahu tacaala labada waalid xaqa uu islaamku siiyey ayay insha Allahu tacaala muxaadaradeennani noqon doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Waana muxaadaradii 10aad. Waxaanan waxoogaa ka yar cudurdaarananaa dhinaca jadwalka oo yar dhaqaaqay sabab dhinaca farsamada ah darteed oo ballamihii oo isyar dhaafay, taana waan ka cudurdaarananaa oo habeenadii ugu dambeeyey oo kale muxaadaraadkii aynu kusoo talagalnay inaanay soodii noogu qabsoomin ee muxaadaraadkii ka dambeeyey lasoo raray. Insha Allahu tacaala habeen dambena waa muxaadarada saynu qorsheynno Sheekh Mustafa inoogu qoran. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo inoo soo diyaariyey muxaadaradan. Falyatafadal mashkuuran Sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ka bacd, mowduucan in sha Allahu tacaala aynu ka hadli doonno oo ah xuquuqda islaamku uu siiyey labadii waalid ama asaleynka ama abaweynka, labada qofku uu ka soo jeedo, xuquuqda islaamku uu siiyey. Marka ugu horeysa waxaynu u kala qaadi doonaa saddex qodob oo yaryar. Nuqdada u horeysa waxaynu leenahay halkuu dhigay islaamku labada waalid. Marka xigtana waxaynu leenahay diinta islaamku fadli intee leeg ayay labada waalid samafalkooda siisay. Marka saddexaadna waxaynu leenahay maxay tahay xuquuqaha faraha badan iyo samafallada faraha badan ee kala duwan ee shareecada islaamku ay u dhigtay labada waalid. Labada waalid wax fudud ma aha.
Bini aadankan Ilaahay abuuray ee insaanka loo yaqaan inuu dhaqmo, uu beermo oo uu tarmo, ciddii sababta ugu ahayd wey labada waalid. Sidaa daraaddeed haddaynu ku horayno su-aasha hore, waxaynu leenahay shareecada islaamku waxay siisay muhiimad aad iyo aad u sarraysa dhowritaanka labada waalid iyo ilaalinta xuquuqdooda. Aad iyo aad ayay kaalin qiimalo u siisay. Waxaanay ka horraysaa siintaa ay siisay xuquuqda qiimaha badan shareecada islaamku nidaamada casriga ah ee dadka maanta adduunka aynu daba yaacno, Yurub iyo reer galbeedba isku daro, nidaamyada ay labada waalid u dhigeen ayay ka heer sarraysaa nidaamka uu islaamku u dhigay labada waalid. Maxay reer galbeedku u yaqaanaan waalidiinta iyagoon waalidba aqoon marka ay gaboobaan? Ricaayata shaykhuukha, dhowridda duqaytida, ricaayat alumuuma, hooye xanaanaynta ama ilaalinta, walmusiniin, iyo dadka da'da ah. Meelaha lagu xereeyaa, shaqaalaa loo qabtaa, kuwii dhalays ma yaqaanaan, kuway dhaleen ma yaqaanaan. Marmar baa laga soo yaro war helaa, xafayadaa loo xidhaa, shaqaalaa loo qabtaa, halkaasay iskaga dhintaan, isaga bakhtiyaan. Baynamaa markay iyagu ilaalin iyo ricaayo u bixiyeen, islaamku wuxuu ku dhawaaqay awaamir iyo waajibaad si toosa u taabanaya labada waalid, samafalkooda iyo addeeciddooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Al-Axqaaf waxa uu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si waajiba ama toosa u amray khalqiga uu abuuray ee ilmo Nebi Aadan inay Allihii abuuray ay caabudaan. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Allaha aad caabudaysaan ee isagu keligii idin abuuray, awooddana iska leh, cid haad barbar dhigtaan ood cibaadadiisa ku ladhaan ama aad ku lamaanaysaana yay jirin. Intaa Rabbi markuu yidhi wa bilwaalidayni ixsaana buu Ilaahay yidhi. Wuxuu Rabbi idin farayaa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna inaad u samafashaan. Si toosa ayuu Ilaahay amar u bixinayaa, oo kii la dhalay wuxuu amar ku siinayaa inuu kii dhalay uu u samafalo oo uu wanaajiyo, halka Ilaahay kuwa wax dhalay ee waalidiintaaba uu ka farayay inay ubadkooda u dardaarmayay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaaran buu ka dhigay addoommaha uu u dardaarmayo samafalka labada waaliday ka soo jeedaanoo, cafwan, suuraddaa hore suuratu Nisaa bay ahayd, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Amaa suuratu Al-Axqaaf, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, waxaanu u dardaaranay oo macnaa aanu amarnay in Nebi Aadan, ninka insaanka loo yaqaan, inuu u samafalo labadiisii waalid samafal toosa oo xaqiiqo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar wuxuu ku bixiyey cibaadada isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la keliya la caabudayo in la raaciyo oo lagu xigsiiyo adeecidda labada waalid. Fii suurati Alisra Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi wuxuu amray caza wajal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn aydaan caabudin, alla keliya inaad caabudaan, waayo dee isagaa ku abuuray adigoon jirin. Markaa keliya ayuu isaga oo keliya ayaa cibaado mudan Ilaahay inaad caabudaan. Mar alla markuu Ilaahay cibaadadiisii meel dhigay, shayga keliya Ilaahay ku lamaaneeyey Addoonnimada addoommihiisu ay Rabbi subxaanahu wa tacaala u qirayaan, cibaadada iyo towxiidka uluuhiyada buu Rabbi daba dhigay wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa kaloo Rabbi xukumay ama amray labadii waalidna in loo samafalo. Qadaa aayadda macnaha halkan ay ugu jirtaa waa macnaheedu waa amara. Qadaagu waa kala duduwan yahay. Qur'aanka kariimka ah aayado fara badan baa ku soo arooray oo macnayaal kala duwan leh. Haddaynu mid iyo laba iyo dhowr tusaale u soo qaadanno, aayadda hadda aynu marayno siyaaqa ay u hadlaysaa waa amar. Wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray nebi allo, ummaddana loo sheegayaa inay Allo keliya uun caabudaan, labadii idin dhalin aad u samafashaan. Maalan fii suurati Fusilad oo kale wuxuu Rabbi leeyahay faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn. Qadaaga halkan lagu sheegay ee Ilaahay leeyahay faqadaahunna sabca samaawaat waa abuuritaan oo khalaqahunna wiyi, haddana qadaa baa la cabiray. Waxaa kaloo iyana ka mid ah macnaha qadaagu inuu mararka qaar xukunka qaato, sida suuratu Taah oo kale, markii nimankii saxarada ahaa Fircawn ay markaa la hadlayeen iyagu islaameen, Fircoonna uu hanjabayey, waxay yidhaahdeen faqdi maa anta qaadin innamaa taqdii hadihi alxayaata addunyaa. Faqdi maa anta qaadin, go oo xukun waxaad maanta goynayseed ridayso, adduunyada waxaan ahayn kama taliside, taladaada gooso, waxaad doonta yeel. Marka waa sidoo kale fii suurati Yuusuf markuu Ilaahay inooga warramayey qisadii dhallinyaradii jeelka la galay Nebi Yuusuf ee uu u fasiray riyada, markuu ka warramayey labadii nin midkoodna uu waraabin doono sayidkiisii wax, midkoodna uu ku riyoonayay isagoo oo maaragtay shimbiruhu madaxiisa ay wax ka cunayaan, markuu riyada u fasirayay wuxuu yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Macnaha qudiya waa maxay? Furiq, waa la dhameeyey, waa lagu kala ambabaxo, warkaasi waa war ambabaxay ama tegay oo dhammaaday. Haddana waa qadaagii baynu ku dhex jirnaa. Mararka qaar Qur'aanka ereyga qadaa waxay u timaadaa ama araada, wuu doonay. Waxaa la mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Maryam, idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Markuu Ilaahay leeyahay idaa qadaa amran, yacni idaa araada amran wey, markuu Ilaahay arrin doono iskuma dhibo, meel kalena kama doono e talada Ilaahay waxa weeyaanun inuu amar uu markuu doono uu idhaahdo uu shayguu doonayey inuu ahaado, iyo ama shayguu doonayay inaanu ahaanu baaba'oba, kun fayakuun, shayga amarkaasunbaa la siinayaa, dabeedna sidaasunbuu noqonaya. Wakadalika suuratu lqasas haddaynu ku dayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Muuse ka warramayey, wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayay waxyigii uu siiyey, dabeetana uu lahaa qisaskan ambiyada ee Ilaahay uga warramay maad joogin Nebi Muuse dhinaciisa markaa galbeed maad taagnayn markaannu annagu qadaynaa ilaa Muusa alamra, Nebi Muuse markaannu ballanka la gallaynu arrinka siinay. Cahida bay la macnatay, cahida manaad ahayn kuwa goobjooga annagaa kaaga warrannay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay ricaayada ay gaaladu sheegaan iyo dhowritaanka mid ka qiimo badan oo ah si toosa inuu u amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo Nebi Aadan ciddii Ilaahay ka beeray, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, labadii waalid si toosa inay cibaadada Ilaahay dabadii ay ateecaan, warkoodana ay qaataan. Shareecadu intaasoo keliya kuma idaynin inay amra tidhaahdo, bal waxay inoo tilmaantay haddii aynu ku sifowno ama bini'aadmigu uu yeesho amarkaa inuu qaato Ilaahay oo faray, fadli dheeraada inay ku siiso ama ay ka warranto shareecadu qofka amarka Ilaahay qaata ee labadiisii waalid adeecay, isagoo wixii Ilaahay faray yeelay, haddana abaalka qiimaha faraha badanee uu yeelayo. Dhowr qodob haddaynu soo qaadanno, labada waalid oo la adeecaa Waxay sabab u tahay inaad jannadaba gasho. Qofka muuminkii adduunyada intuu ku noolyahay wuxuu u cararayaa waa laba arrimood: naarna inuu ka badbaado, jannana inuu ku guulaysto. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa qolunbaa loo kacaya. Sacaadatu dunya wa sacaadatu alaakhira ayuu qofka muuminkii intuu adduunyada joogada u socdaa. Idan xadiidkii saxiix Muslimka ku sugnaa, Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa qiimaha badan uu warinayey, wuxuu ihi rasuulku, wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalama: ragima anfuh, ragima anfuh, ragima anfuh. Sankiisu ha dullooba buu idhi, macnaha sanka boodh ha ruuqruuqo oo dulle ha ku dhaco. Saddex jeer buu rasuulku ku celiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dabeetee rasuulka su'aal baa la weydiiye, waxaa ihi: man yaa rasuul Allah, ninkan aad leedahay dulle ha ku dhaco oo sankiisu ha boodhowdo oo ha dulloobo waa ayo? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man adraka waalidayhi cinda alkibari axaduhumaa aw kilayhimaa huma lam yadkhul iljannata. Waa qofka ay gaadheen labadiisii waalid, lab iyo dhadig wuxuu doonaba ha noqdee, labadiisii waalid ayaa markay da' noqdeen ayaa midkood way ku soo gaadhay nolol ilmihiisii ama labadoodiiba ay ku soo gaadheen, dabadeeta kama faa'iidaysanoo lam yadkhul iljanna, jannadii ma gelin ilmahaas. Maxaad fahamtay? Samafalkuu labadooda u samafalo ama midkood u samafalo ayaa Ilaahay jannada uu ku siinayay. Marka markuu jannadii ka qaday waa khayrlaawe ayuu rasuulku leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofka mu'minkii camalkuu qabanayo camal saalixaa la ydhaahdaa. Acmaashu way kala qiimo badan tahay. Waxa u qiimo badan camalka Ilaahay jecel yahay. Axabu alacmaali ila Allah ayuu ka mid yahay samafalka labada waalid. Camal qof muslimihii qabto ka Ilaahay ugu jecel yahay buu ka mid yahay. Xadiidu Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu fi saxiixayn, xadiidkii Bukhaariya Muslimba ku sugnaa, saxaabigii qiimaha badnaa Cabdullaahi bni Mascuud uu warinayba wuxuu uhi: nebiga ayaan weydiiyey buuhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay ahaayeen, sidaynu wada ognahay ama aynu ka dharagsan tahay, dad jannadoona bay ahaayeen. Meel kasta oo camal wanaagsani ku jiro way weydiin jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaan weydiiyey buuhi: ayulcamali axabu ila Allah? Camal la qabto oo Ilaahay ugu jecel yahay ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Wuxuu igu jawaabay buuhi: asalaatu calaa waqtihaa, salaada oo wakhtigeeda la ilaaliyo, jamacna lagu tukado oo la dhowro macna oo aan la dayicin. Allahu akbar. Oo qofka muslimkii aanu odhan saacaddan doonaan tukanaya, intaan doonaan ka dambaynaya ama waan ka horraynaya, ma soconayso. Asalaatu calaa waqtiha qiimaha ay leedahay bal u fiirso. Waxaan idhi buuhi ii kordhi. Uma ayun, maxaa ku xiga? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee martabadii labaad wuxuu raaciyey biru lwaalidayn, labadii waalidee ku dhalay oo loo samafalo oo la adeeco. Maxaa ku xiga ayaan idhi. Wuxuu uhi aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa oo loo diriro si diinta Ilaahay u sarrayso, gaalada tooduna u dullowdo. Saddexaasuu israaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka dhigay acmaasha Ilaahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay inay samafalka labada waalid ka mid tahay. Qodobka saddexaad, sida xadiidkan horeynu akhrinay baa inooga muuqataa, labada waalid oo loo samafalaa waxay ka horeeyaan jihaadka Ilaahay dartii nafta uu qofku u huro iyo maalkiisa oo uu shahiid noqdo. Shahiidnimadu wax la daydayo maahee, Ilaahay baa bixiya. Wayattakhida minkum shuhadaa buu Ilaahay, Ilaah baa doorta cidduu doonayay. Nebigu markuu islaamka sharaxayna wuxuu nebigu ku tilmaamay neefka geela kuriska ugu sarreeya, kuriska geela baarka yaree ku yaar, darwata sanaamul baa la dhahdaa, waa kuriska baarkiisa, baarka ugu sarreeya islaamku waa jihaadka buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel ka sarraysaa ma jirto. Walidaalik ayaa haddana rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen, saxaabigii loo yaqaanay Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu ka warinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: nin baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Dabeedna wuxuu uhi rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan ballan kugula galo inaan hijroodo oo Maka laga tago oo Madiine la tago. Sidoo kale jihaad baan kugula ballamayaa Ilaahay dartii inaan u dhinto oon u jihaado, anigoo Ilaahay abaal ka doonayo oon cid kale abaal ka doonayn. Dabadeeta wuxuu yidhi buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, hal min waalidayka axadun xay? Ma jiraa labadaadii waalid mid nooli? Labadii waalid wax ma ka nool yihiin labadaadii waalid? Waxaan idhi buuhi haa, middaayo labadoodiiba way nool yihiin. Markaasuu igu jawaabay buudhi, fatabtaqi alajra min Allaahi tacaala, ma kaa dhabbaayo Ilaahay baad abaal ka doonaysaa? Markaasuu haa, waa iga dhab, Ilaahay baan abaal ka doonayaa. Markaasuu yidhi orod noqo oo farjic fa axsin suxbatahumaa, labadaa waaliduun la dhaqankooda iyo dhaqaalayntooda wanaaji. Haddaad doonayso jihaad iyo hijro abaalkii aad ka heli lahayd iyagaad ka helaysaa ee u shaqo tag. Lafdigaa Muslim baa lahaa, ee Bukhaariya Muslim wey, lafdigii Muslim wey. Lafdiga markaa labadooda ka dhexeeya wuxaa ninbaa nebiga u yimid, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, jihaadka ii oggolow inaan jihaad galo oon Ilaahay dartii u dagaalamo. Markaasuu yidhi axayun waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi fa fiihimaa fajaahid, labadaa waalidun ku jihaad, abaalmar halkaasaad ka helaysaa, samafalkooda ayaa jihaadkii ah. Qodobka afraad, shareecadu waxay gaadhsiisay waxa qofka mu'minkii aakhire helo waxa ugu qaalisan laba shay: Ilaahay inuu arko, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, Ilaahay inuu arko ku indhadoogsado macbuudkiisii uu caabudayo ifka inta uu ku noolaa. Shayga labaad ee soo raaca waxay tahay raalli ahaansho Ilaahay inuu helo. Bini aadan yar baad tidhaahdaa iga raalli ahow, oo aad jeclaataa inuu raalli kaa noqdo. Allihii ku abuuray inuu raalli kaa noqdaana waa shay aad u qaali ah. Wuxuu ku xidhay ama shareecada islaamku ay ku xidhay inuu Ilaahay ku oggolaado oo uu raalli kaa noqdaa inay ku xidhantay inay labada waalid raalli kaa noqdaan. Allahu akbar. Macnaa haddaanay raalli ka ahayn oo ay kuu cadhaysan yihiin, adigana Allah waa kuu cadhaysan yaho, raalli kaama aha. Walaa xawla walaa quwa. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku soo saaray iyo xaakimku, Calaamat Alalbaanina darajadiisa xasan uu ku tilmaamayo, Cabdulaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma oo nebiga ka warinayo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, baa xadiidkaasi wuxuu leeyahay rida rab, alle raalli ahaanshihiisu wuxuu ku xidhan yahay fii rida alwaalidayn, labada waalid oggolaanshahooda iyo raalli ahaanshahooda ay ilmahooda raallida ka yihiin. Ilaahay cadhadiisuna waxay ku jirtaa labada waalid oo aad cadho geliso. Mar walbana ogow, waxaa la isku jeclaanayo ee la isku raalli gelinayaa waa wixii sharciga iyo islaamka iyo diinta waafaqsan wey. Labada waalid oo loo samafalo waa nuqdada shanaad eh. Waxa ku sugan masaa'ibaha iyo balaayooyinka adduunyada in qofka Ilaahay uu ka badbaadiyo. Bal markay qofka dhibaata ku timaaddo ay balaaya ku habsato, farajka iyo dhibaatada inuu ka badbaado meelaha kow sababta u ahi waa samafalka labada waalid. Xadiidkii dheeraa ee Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saarayay ee loo yaqaanay xadiidu asxaabi alghaar, saddexdii nin ee godka galay intuu roob helay iyagoo meel cidlaa safar maraya ayay cidladii is yidhaahdeen godkan yar gala oo roobka ka gala. Dabadeetana godkii ay galeen ee buurta hoosteeda ahaa ayaa dhagax weyn oo dushooda ah ku soo wilaanwishay, godkiibuu ku daboolay dem. Bal safarna iyo socotana waa tahay, yaa kaa qaadayoo kaa qaylinaya? Telefoon yar baad imanka ku dhawaaqdaa tiraa ii soo gurmada, telefoonna ma jiro, meel alla meel laga baxaa ma jirto. Qofkii dhagaxii markuu albaabkoodii yaraa ay ka galeen awday, cid loo qayshadaa ma jirto, cid loo cararaa ma jirto, waa alle keliya. Saddexdii baa tashadeenoo waxay yidhahdeen nin walba waxaad Ilaahay ugu dhoweyd eed camalaheed samaysay aad is leedahay maalin baad Ilaahay dartii wax wanaagsan u qabatay, nin walba soo daabuuri. Markay qadhaadhaato Iska daa qof muslime eh, waatuu Qur-aanku inoo sheegay xataa gaaladu marka ay badda barhtankeeda marayaan, ay taladu faraha ka baxday, mawjaduhu wada kacaan, Ilaahay keliyay u qayshadaan, keliya ayay caabudaan iyagoo gaalo ah. Fa idaa najaahum min albar, mar alla markuu berriga u saarana, idaa hum yushrikuun, halkunba ka miisaan loo caqiide ma leh, wax bilaa caqiide ah. Idan waxaa ka mid ahaa saddexdaa nin aynu uga soconnaa mid labadiisa waalid u samafala. Ninkiibaa hadlay, hadalkiisii baynu soo qaadanaa, labadii kale bilmunaasabo dee inama khuseeyo. Ninkii wuxuu uhi: Allaahuma in kaana lii waalidaani shaykhaani kabiiraan. Allahayo waa la baryayaa, waa tawasul bilacmaali saalixa, acmaashii saalixayd buu Ilaahay ugu dhowaanaya. Ilaahay oo waad ogtahoo laba waalidoo da'aan lahaa, carruur yaryarna waan lahaa. Bal hadda labadaa isu miisaan. Carruurta yaryari inta badan allaba ma taqaanaa, aabbuunbay taqaanaa. Hadday gaajoodaan aabbo, hadday kaba baahdaan aabbo, xataa Ilaah baa keeni garan maysa carruurta yaryar intaanay waaweynaan, waa aabba un iyagu. Carruur yaryar baan lahaa buuri, laba waalidna waan lahaa, xoolana waan lahaayo, dee geelaan foofin jiray buuri. Dabeedna markaan soo xereeyo habeenkii ayaan markaan geelii liseen xoolihii liso ayaan ku bilaabi jiray buuri labadayda waalid qabla waladi, intaan ubadkayga waxba siin ayaan iyaga ku horraysiin jiray. Bal u fiirso, caadadaasaan u lahaa. Kuwii aniga aan dhalay ee faracayga ahaa ee xaqa igu lahaa waan dambaysiin jiray iyagoo carruura, kuwii aniga dhalay ee asalkayga ahaa ayaan horraysiin jiray. Hadda waa Islaamku dee siduu u dhigay iyo halkuu dhigay. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa daaqii ila fogaaday buuhi, oo dee foofkii baa ila durkay, waan dib dhaco, waan habsaamay, gabalkiibaa i dhaco, goor dambaan dee soo hoyday buuri. Marka oo labadii waalid dee waa dad waaweyne, waa iga seexdeen buuri, waa iga seexdeen maalintan habsaamay. Waxaa horena dhaqanii ahayd dee inaanan cidna hortood wax siin. Waxaan nacayay buuhi markaa waan soo lisay buuhi, sidaan geeli usoo lisayna caanii u soo lisay buuhi. Dabeedna caanihii baan soo qaatay buuhi, dabeedna madaxoodii baan fadhiistay buuhi. Bal hadda u fiirsada, ma toosinayo. Adu maxaad odhan lahayd? Aabbo bal yar kac intan kabo, hooyo bal yar toos intan kabo. Abadan wuxuu diiday inuu baraarujiyo ama uu toosiyo. Waalid adeec baad noqona, waalid caasi baad noqoto isle haddaad toosiso, ilaa way seexdeen, hurdadana way u baahan yihiin. Qaar maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaan nacayaa carruurtiina inay iyaga waalidka hortii wax dhadhamiso. Carruurtii yaraydna cagahaygay ku soo hoos urureen bur iyagoo ooyaya. Ilaa carruur waad aragtay ma sabri karaan, dherigaa dabka saaran jaqaaqdaasunbay marka halkaa laga dhigo intay hooyadood kala guraysa xataa ma sabri karayaan. Ninka weyne waxaa laga yaabaa dherigu markuu dabka saaran yahay inuu Soomaalidu tirahdo wax la raajaara kuma sama, oo dherigaa bislaanaya inuu naco. Laakiin haddii dhulka laga dhigo ninku waa mabsuud, ile waa kaa dherigii dhaga dhigay. Ilmaha yarise intuu dherigu dabka saaran yahay waxaa suuragal inuu sabro, marka laga gurayo intaa laga gurayo inuu ooyaa laga yaabo oo dul qaadan waayo. Wuxuu ihi carruurtii labadayda lugood hoostooday ka ooyayaana ka yuusayaan buuri. Dhiilkii baan sidii u haystay buuri, carruurtiina sidii bay iga hoos ooyeysaa, way iska seexdeen daylaysa, waxay ooyaan ooyaanba. Labadii waalidna way hurdaanoo may toosin xataa talaca alfajru, waagii baa ii baryey buuri anoo caanihii sidii u haya, carruurtiina aan siinin, waalidkiina aan toosinoo sidaa madaxoodii u hor fadhiya. Bal u fiirsado walaalayaal, Allah ina waafajiye. Dabadeed wuxuu idhi halkaa markii joogtay buu wuxuu yidhi Allahayow waa tahe haddii aad tahay mid og inaan arrintaa Ilaahay dartii u samaynayey oo labadaydii waalid ku raalli gelinayey, Ilaahay uu naga qaad buuhi dhagaxan hawadiiba naga qariyey. Dabadeetana wuu ka durkay dhagaxii ilaa ay markaa aakhirkii saddexdiiba markay Alle baryeen ay markaa ka soo baxeen godkii. Taasi waxay muujinaysaa fadliga Islaamku uu siiyey labada waalid oo loo samafalo. Haddaba samafalow maxaa tahay? Shareecadu intee nooc bay ka dhigtay samafalka? Bal dhowr laa 10 qodob oo yaryar aynu soo qaadanno oo bal hadda anwaacda samafalka iyo qaybaheeda inoo soo ururisa. Markaynu doonayno in loo samafalo labadii waalid, samafalku wuxuu noqonayaa khayr samayn.
Iyo xidhiidhkii waalidka oo la wanaajiyo oo la dhammaystiro, habdhaqankooda iyo sida loola dhaqmayo oo la wanaajiyo. Aayadihii qur-aankaynu ku bilownay dhammaan waxay muujinayeen si xooggan oo amara inaynu labadii waalid si toosa ugu samafallo. Haddaba aayadahaynu wada akhriyaynay ixsaanka labada waalid loo samafalayo, markaynu aayadaha maraynay, wejiga aayaddu ku timid waxay ahayd erey ama lafdi nakira ah, tankiir, wa bilwaalidayni ixsaana. Alixsaan may odhan, ixsaana, samafal. Had iyo jeer tankiir iyo nakira haddii lagu keeno, nakiradu had iyo jeer waxay faa'iidaysaa cumuum. Marka waa lafdi caamahoo wuxuu koobsanayaa oo soo gelaya waalidkii in loogu samafalo fil qowli, carabka, waalcamali, iyo camalka. Camal maxaa la yidhaahdaa? Qofku wuxuu carabka ka yidhaahdo qowl baa la yidhaahdaa. Waxaad gacmaha iyo lugaha ka samaysana ficil baa la yidhaahdaa. Labadooda oo laysku darayna mimaa tacmaluun, waa waxaad samaynaysana camal baa la yidhahdaa. Waa labadii oo laysku daray, alqowlu waalficl oo laysku daray baa camal la yidhahdaa. Carabka iyo qowlka iyo camalka, waxsiinta, waxbixinta, waxu sheegidda, wax ka reebidda. Ileen waalidkii marbaa wax laga reebaya. Munkaraad buu samayn karaa waalidku, qalad buu waalidkii ku jiri karaa, shay diinta ka baxsan buu ku jiri karaa. In loo sheegay meeshay tahay, see wax loogu sheegaya? Eeheedha odayo waad kharibantay, waxaan nebiguba ogolayn baad la timi, miyaad odhanaysa? Miyaad hanjabaysaa? Sideed wax ugu sheegaysaa? Sideed wax ugu diidaysaa? Sideed wax u amraysaa? Allahu akbar. Waxaasoo dhan baa meesha wada gelaya. Waxaa soo gelaya waxaa labada waalid loogu samafalayo, kii samafalka samaynayo ama ina noqo ama ina noqo oo waxa aad ku samafalaysa ama raalli ka ahaw ama raalli ha ka ahaanin, waa lagaa rabaa adiga. Waxaa jira waxa waalidkuna raalli ka yahay, adigu aanad raalli ka ahayn, ama jeclow ama jeclaanin wey. Waxaad jeceshahay waxaana jeclaynba wuxuu waalidkaad ku raalli gelinaysa, aduu raalli baa lagaa doonaya. Marka wey keliya waxaa laga soo reebay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay diintiisa ka go', salaada iska daa, soonka iska daa hadduu waalidka yidhaa, halkaa markay soo gaadho waa maya abadan. Wixii intaa ka horreeya waa lagu adeecaya. Markaynu doonayno tusaale yar inaynu soo qaadanno oo qodobka aynu taagannahay tusaale inoo ah, waxaan jecelahay inaan mithaal inaga siiyo dee dadkii noolaa ee diintan islaamku soo gaadhay, salafu haadihi lumma loo yaqaanay, saxaabadii iyo taabiciintii, raggaasaa inagu filan. Bal Abu Hurayra aanu soo qaadano tusaale. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, afcaasha dadkani samayn jireen waxaad soconaysaa ma malaa'ig bay dadkani ahaayeen? Samafalka heerkay ka gaadheen iyo xadkay gaadheen, ma bani aadamba malaha dadkani way dhaafeen. Markay dadku wanaagsanaadaan Ilaahay baa wanaajinaya, waddadooda Allahayna mariye. Abu Hurayra dhaqan waxa u ahayd marka uu damco inuu guriga ka baxo, gurigii hooyadii markuu doonayo inuu ka baxo, albaabka hooyadii buu istaagi jiray. Hooyadii albaabkeeduu istaagi jiray. Assalaamu calayka yaa ummataah waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo korkaaga hooyaday ha ahaato iyo naxariis Ilaahay iyo barakadiisa. Wuu salaamayaa. Waalid intaa lagu yidhi maxaad u malayn? Waalid inamaad dhashay kuma dhalin. Waalid intaa lagu yidhi ilmihiisi intaa ku yidhi maxaad u malayn? Hooyadiina waxay u celin jirtay wa calayka yaa bunaya waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intii in leeg adigana Ilaahay salaan alle iyo Ilaahay naxariistiisa iyo naxariistooda dushaada ha ahaata iyo barakadiisuba. Ma intaasuu ku dayn jiray? Muxuu raacin jiray? Allahu akbar. Wuxuu odhan jiray raximaka allaahu kamaa rabaytanii sagiira. Ilaahay ha kuu naxariisto hooyo sidaad ii korisay eed ii barbaarisay markaan yaraan dhallaanka ahaa. Waa aayaddii qur'aanka ahaydoo sideediiya soo maa. Waqul rabbi irxamhumaa, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Wuxuu leeyahay raximaka allaah, alla ha kuu naxariisto, kamaa rabaytinii, sidaad ii barbaarisay, sagiira, anoo dhallaana. Hooyadu dhibkay u soo martay ilmaha yarna isu sheegi mayno.
Iyaduna ma ishayn karaysaa, waa beer ilmaheedii oo intaa u jawaabay, wa raximaka allaahu kamaa sarartanii kabiira, adna Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad iiga farxisay adoo weyn, ila igamaad naxinne, waa adigaa iga farxiyey ee erey aan ku farxa ilahe, adna Allaha kuu naxariista bay tiri. Marar saasuu ku amba bixi jiray, markuu soo noqdo intii in leeg buu haddana ku celin jiray. Maalin ma dhammaato. Haye, bal ka warrama, waa kastoo barya markuu guriga ka baxayana intaasuu leeyahay, markuu soo galana albaabkeedu istaagay intaasuu odhanaya, markuu baxayana intaasuu odhanaya. Allahu akbar. Qodobka labaad, ma bannaana marnaba inuu dhibsado ilmuhu labadii waalid. Samafalka noocyada ay leeyihiin waxaa ka mid ah inaanad dhibsan labada waalid wax kasta oo kaaga soo yeedha ama aad ka dareento, qawlan wa ficla, carab iyo adin labadaba waa inaanad dhibsan. Wax dhib ah oo xaggaa ka soo baxaa waa inaana jirin, sidii Qur-aanku cabiray, walaa taqul lahumaa uffin, waan idin dhibsanaya anaha odhan wax lamida. Iska daaye markay kula hadlayaan sidii nin boqora oo addoonkiisii la hadlaya inaad dareensanaato, debac uu kaa muuqdo markuu waalidku kula hadlayo, waa halka ay shareecadu dhigtay. Allahu akbar. Garabka inaad u raariciso waa halka shareecadu dhigtay, inaad weynayso oonad iska sarraysiin. Tusaalaynu wax ku fahmi karnaa. Abulxasan Cali bin Xusein Zayn Alcaabidiin radia allahu tacaala canhu waa saadaatu taabiciin, raggii taabiciinta raggii ugu qiimaha badnaa. Waxaa nin aad ugu samafalo hooyada. Waxaynu ognahay tusaalayaasheennu hooyooyinkay u badan yihiin. Walimaada aabbayaasha aynu u badan de burhka iyo bakooradda aabbaha waa laga yara baqaa, runta ku wada hadalla wey, burhka iyo bakooradda waa laga yara baqaayo. Sidaa awgeed baa cuquuqda ilmuhu waxay ka horraysaa hooyada. Walidaalik baynu u badinaynaa amhilada iyo tusaalaha, iyadoo islaamku labadaba uu isbarbar dhigay, haddana tusaalaha nool baynu muujinayna. Wuxuu ahaa nin aad u samafalo hooyadii, samafal buu samayn jiray. Dabeetana waxaa la yidhi, niyow markaanu ku eegnay Abulxasanow, waa Cali bin Xusein, markaanu kuu fiirsannay waxaanu kugu qiimaynay min abari naasi biummig, dadka bini'aadmiga hooyooyinkooda ugu samafalka fiican inaad kow ka tahay. Haddana mar qura adoo hooyadaa wax la cunaya kumaanu arag. In hooyadaa wax la cunto maxaynu naqaanaa inagu? Wax wanaagsan sooma? Adoo hooyadaa wax la cunaya kumaanu arag bay yidhahdeen. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka yaa rab. Muxuu ku jawaabay? Waxaan ka baqayaa buudhi oonu la cuni waayey an tasbaqa yaddii, gacantaydu inay u dhaqaaqdo oy u badiso, ilaa maa sabaqat ilayhi caynuhaa, waxay hooyada isha ku dhufatay. Muus yar bal ka soo qaad, cad yar ka soo qaad, wax yar ka soo qaad, waxay isheedu ku dhufatay ama isheedu ku dhacdo niyadda ay gelisay inay gacanteedu hor qaadato yaan ka baqay. Dabadeetana fa akuuna qad caqaqtuhaa, halkaa aan ku noqdo nin waalidkiisii caaq ku noqday oo caasiyey. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa bilaadhkii waxa lagu wada cunayay xeedhadii. Heer bay gaadheen raggii rag ahaa ay samafalka waalidka ilaaliyaan xataa niyaddooda iyo qalbigooda markay wax la cunayaan inaanay ka horraynin, ilaahay xeedhadaba u daayaan. Waxaa taa ka daran qodobka saddexaad oo iyana ka mida qaybaha samafalka, inaanad codkaaga kor u qaadin. Ubadku markay waalidku la hadlayo way qaylqayliyaanoo waalidkay ku qayliyaan. Codkaagu codka waalidka inaanu ka sarrayn baa la doonaya. Ama waalidkii oo hadlaya aanad hadalka ku goynin, inaanad waalidka la murmin, inaanad hadalkooda beensan, beenna aanad u sheegin. Da ka warran, beentunbay carruurta waalidka kaga baxsadaan soo ma aabbaha u badiyaane. Beentunbaad weligaa been ha sheegin weeyaan, runta un sheeg haddaad dembi kasta gasho. Hadday seexdaanna Sidii raggii rag ahaa aynu soo marnay, dee inaanad hurdada ka toosin oonad iscaaj ku samayn iyo argagixin, inaad tusto inaad u dabacsan tahay ood mar walba hadal hadday hadlayaanna aad iyaga dhegaysato, hadday socdaanna aad daba socoto oonad hor socon, ood xataa hadalka ku ixtiraamto. Had iyo jeer waxa afka laga idhaaxo ma taro, laakiin marka tusaale lasoo qaato ee tusaalahaasi qofka uu ku sawirmaa, raggii rag ahaa inoo gee, aynu tusaale u soo qaadanno mid ka mida. Maxamed Ibnu Siriin mar alla markuu hooyadii la hadlayo wuu foorarsan jiray sidii nin khushuucsan. Sida Ibnu Cawf markuu warramayey uu yidhi, nin baa u soo galay buuhi Maxamed Ibnu Siriin isagoo hooyadii ag jooga. Markaasuu la yaabay buuhi ninkii caalimka ahaa ee cilmiga akhriyi jiray, codka dheeraa, markuu hooyadii ag jooga hoos u xashaashaqaya ayuu arkay. Markaasuu dabeedna yidhi, maa sha'nu Muxamed ayashtaki shay-an? Oo ninkii Maxamed miyuu yar xanuunsanaya, maxaa helay ayuu yidhi Ibnu Cawf ayaa odhanaya. Markaasaa lagu yidhi, maya, ma buka belena ma qabee, walaakin haakada yakuunu ida kaana cinda ummih. Mar alle markuu hooyadii ag joogo miskiinkaasuubuu noqdaa. Ninka hadalkiisa aad taqaaneen waa miskiinkaa markuu hooyadii ag fadhiyo ma hadlo. Inaan hooyooyinkii masaakiin u noqolaa la doonaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka yaa rab. Waxaa ka mid ah anwaacda xuquuqda islaamku u dhigay samafalkooda iyo birigooda shukruhumaa. Ma aaminsan tahay labada waalid inay mahadnaq kugu leeyihiin? Horta malaa bariiskay ku siiyeen iyo dharkay kugu toleen unbaad ku mahadnaqaysaa. Allahu akbar, abadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray. Markuu ku abuuray wuxuu ku yidhi, horta anaa ku abuurtay, ii mahadnaq. Anishkur lii, ii mahadnaq, anaa ku abuuray. Markuu ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, insaankii intuu qaado sida roobka samada kamuu soo da'siin oo dhatoqdhatoq kamuu soo siin. Wuxuu ka beeray waalid, aabbe iyo hooyo ayuu ka beeray. Tacabkaa iyo beertaasuu noqday. Dabeedna wuxuu ku yidhi, inaad ifka timaad oo dhulka soo joogsato, kow anaa sabab horta kuugu ahay oo ku abuuro, abuurkaaga lahaa. Horta i gara aniga, fashkur lii, horta aniga ii mahadnaq. Anishkur lii, aniga ii mahadnaq, anaa ku abuuray. Markaad Ilaahay garato, alxamdu lilaah, Ilaahay abuuray baa mahaddaale, Ilaaha caqliga ii sameeyey baa mahaddaale, Ilaahay islaamka iga dhigay baa mahaddaale, Ilaaha ummadday dhex keenay baa mahaddaale. Markaad Ilaahay mahaddiisa qirto, waliwaalidayka, dee labadaadii waalidna haddaba gora buuri, iskamaad soo dhicin haddabe aan ku abuure ee uur hooyaan kugu abuuray, labadii biyayow baan kaa abuuray, amshaajin nabtalii, halkaasaan ku soo mariyey, halkaasaad ka timid. Labadii waalidna horta bal inay ku dhaleen, bal wax kalaba ha ku dambaysee, sabab waalid inaad ku timid cirkamaad soo dhicine, iyagana garo oo labadaydii waalid baa bal mahad le dhaho, bal u celi. Waxay noqotay cibaadadaada iyo daacadaada haddaad Allahu mahadnaqdiyo haddaanad u mahadnaqin, haddaad labadii waalid u mahadnaqdiyo haddaanad u mahadnaqin, ilaya almasiir, anunbaad ii soo noqonaysaa. Ogow taana waa nooc hanjabaada, waa nooc hanjabaada oo Ilaahay uu leeyahay haddaad labadii waalid ka kibirto iyo haddaad Allihii ku abuurtayba ka kibirto, hadda hooy anunbaad ii soo noqonaysaa. Ogow, anna waan ku faray in la ii mahadnaqo iyo labadii waalidba in loo mahadnaqo. Haddaad taa garan weyday, dee anna waan ku cadaabi uun markaa weeyaan. Walaa xawla walaa quwa. Kuma daynin mahadnaqe, xuquuqdii wuxuu kuugu daray weliba u ducee, weliba u ducee. Oo aayaddaynu wada akhrinay Suuratulisraa ku jirtay ee uu ku guulaystay Abi Hurayra ee ahayd, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhahda, Ilaahayow labadaydii waalid Ilaahow u naxariiso, Ilaahow markay toodii noqotay intay nool yihiin iyo markay dhintaanba Ilaahow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, siday ii soo barbaariyeen xaaladaan baahnaa eenan isku fillayn, een isku kaajayey, een isku xaarayey, eenan aqoon lahayn, eenan waxba kala garanayn, eenan wax cuni garanayn, eenan waxba iska celin garanayn, eenan waxba shaqaysan garanayn. Maalmaha maalin baan soo maray een u baahnaa in gacan la i qabto, maalintaa kuwii isoo barbaariyey wax iga soo dhigay, Ilaahayow maalintaa iyagana siday ii barbaariyeen u barbaari. Hooyadiina Si gaaraabuu dee Qur-aanku u tilmaamay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Suuratu Luqmaano waa aayaddii horeynu akhriyaynay qaybteedii hore weeye. Ina Nebi Aadan waxaanu farnay labadiisii waalid inuu u samafalo. Markaasuu intuu labadii waalid isku qabtay Rabbi ayuu haddana hooyadii si gaara u reebo. Wuxuu idhi: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii way qaaday. Xagee ku qaaday? Calool bay ku qaaday, culays culays dul saaran, laga soo bilaabo wallaca wakhtiga loo yaqaan iyo ilaa dhalmada iyo ilaa nuujinta, intaasiba waa rafaad ay soo wada martay oo si gaara ay u martay hooyadii. Maadaama ay taa tahay hooyadii, halka lagu helay hal tusaale raggii rag ahaa aan uga soo qaadan, Allah ina karsiiye. Raggii rag ahaa taabiciinta waxaa jiray, sida Saxiixu Muslimka xadiidkii ku sugnaa, nin labadiisa nin hooyadii u samafali jiray, samafalkii hooyadii ku gaadhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo nicmo dheeraad ah. Oo nicmada la siiye waa maxay? Waxaa laga dhigay nin ducadiisaba la aqbalo. Qofku u duceeyaba khalaas waa laga aqbalaya, cid kala daayo. Bal halka lagu helaan idiin sheegayna, kelmaddu wax fudud ma aha. Ninka waa wada garanaysaan, waa Uways ibnu Caamir Alqarani ninkii la odhan jiray. Cumar bnu Khadaab wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canhu cahdigiisii, markay reer Yaman u yimaadaan, ninka nebigaa u sheegay, wuxuu uhi: nin baa idiin iman doona reer Yamaneeda, weliba qolada reer Asdi la yidhaahdo ah. Ninku sifaad uu leeyahay buu u sheegi doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa markaad la kulantaan weydiista inuu Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiyo. Yaa la leeyahay? Waa saxaabadii raggii qiimaha badnaa, Cumar bin Khadaab iyo raggii la midka ahaa ayaa la leeyahay, ninkaa haddaad aragtaan sidaa dhah. Cumar mar kasta oo Yaman cidi ka timaad su-aashuu weydiin jiray: afiikum Aweys ibnu Caamir? Ninkaa la yidhaha ma idinku jiraa? Aweys baa yimid. Markaasuu yihi: anta Aweys ibnu Caamir? War yaa Aweys ibnu Caamir mata adigu? Markaasuu ihi: haa. Dee nebigu sifaadkii uu sheegay o dhan buu weydiinayaa. Min Muraad, ree Yamaneed, ree Muraad ma ka tahay? Dee Carabtu waa sidee noo kale mugta, ree hebelo, ree hebelo iska garanaysaa. Waar ma ka tahay Yaman, ree Muraad ma ka tahay? Ila ree hebel odhan mayne, iska garanaysaa. Qaala wuxuu uhi: nacam, haa waan ahay oo reer hebel baan ahay. Wuxuu uhi: haddaba dhegayso, akaana bika baras? Nin barcad lahaa ma ahayd oo barasi ku dhacday, xanuunkan cadaanka la ydhaa qofka ku dhaca jidhkiisa, oo ma ka bogsatay? Ilaa mawdica dirham, dirham ama shilin innaga cagteenna meel la dhigo oo bar a mooye, waa calaamad lagu garto a mooye, intii kale Ilaahay ma kaa qaaday? Suri haa. Suri hooyo ma leedahay? Suri haa. Haa. Haddaba Nebi Maxamed baan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo leh, waxaa idiin iman doona nin la idhaha Uweys binu Caamir, isagoo la socda qolo ciidan oo ree Yamaneeda oo ree Muraad ah oo ree qarni ka sii ah, ree qaran ka sii ah. Dabadeetana wuxuu lahaan jiray ninkaasi baras, barastaa Ilaahay baa ka bogsiiyey in shilin ama dirham meel la saaran leeg mooyaane. Huwa lahu waalida, waa intaynu u soconno, huwa lahu waalida, ilain hooyadii baynu si gaara uga hadlayna. Wuxuu leeyahay hooyo, huwa baarun biha, nin aad ugu samafalo weeye hooyada. Low aqsama cala Allah, ninkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto uhaa wallaahi waxaase saasuu noqonaya ama wallaahi waxaase ma noqonayo, la abarahu, Ilaahay wuu u fulinaya. Waa astaamaha awliyada lagu yaqaano. Ku raamaystay baa awliye lagu sheegaayo isku kaajayo gudaafada fadhiye oo ay Soomaalidu ku odhanaysaa nin lagu jira Allaa ogey, kaa raamaha la iska daa. War awliyada Ilaahay raama ma yeelato oo gudaafadahana ma fadhiisato. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ha aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, in awliyaauhu ila almuttaquun. Awliyada Ilahay waa kuwa Alla ka baqa. Ninba ninkuu ka Alla ka cabsi badan yahay ayuu ka welisan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu gaadhay darajadii awliyada qiimaha badneed. Wuxuu uhi Ilaahay hadduu u dhaarto arrinku sidaasuu noqonayaa yidhaa, sidaasuu Ilaahay u yeelaya, wuu u fulinayaa.
Haddaba muxuu idhi? Fa in istatacta, Cumarow, haddaad Ilaahay kula kulmiyood awooddo, an yastakfira laka, inuu Ilaahay ku dembi dhaaf weydiiyo. Hadda isaga kuu dembi dhaafaya maaha, isjirdee. Qaar baa si kale u fahmo ee awliyadaba qaastayna iyaga dembigooda, awliyada noo dembi dhaafo. Dee gaaladunbaad markaa la mid noqonaysaa, ay yidhaahdaan kaadh baa la goostaayo, sheekha iyo boobka ugu weyn baa loo tagaayo, waxaa la goostaa sukuuk gufraani dunuub, kaadharka dembi dhaafka. Sheekhii baan maanta la soo kulmo, kaadh baan goosto, khalaas waa layga soo dhaafay, kiniisadii baan tegay maanta, dembigayga waa la soo maydhay. Yaa rab, subxaanaka yaa rab, ma addoon kula midaa dhaafaya dembiga? Maya, Ilaahay buu kuu baryayaa. Haddaad damcda inuu ninkaas Ilaahay kuu baryo, Cumarow, fafcal, ku guulaysa buuri. Nin Nebi Maxamed saa u dardaaray maxaad u malayn miyuu sii daynayaa? Oo arrintaasaa Nebi Maxamed ka maqlay. Niyo waxaan ku haddaba fastakfir lii, oo Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Hadda waa Cumar bnu Khadaab ninkaa la hadlaya, ninkaa Uweysa lala hadlaya. Muxuu darajadaa ku gaadhay? Biru ummihi, samafalkii hooyadii. Wuxuu ihi Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Waa Cumaroo fadli halkuu gaadhay nebigu uu gaadhsiiye yidhi, aniga ummadayda dad wax loo sheego oo la ilhaamiyo, qalbiga wax loogu tuuraa hadday jiri lahayd, dee ma jirayso. Hee, waxyi baa la soo dejiyaa, kitaab iyo sunnun baa la yaqaana innaga, oo halkaase ku cadday alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Intu way dhammaystirantaho, mid riye riye iyo ku soconaysa maaha islaamku. Haddii dad qalbiga wax loogu tuuraa jiri lahaayeen, Cumar buu ahaan lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imise aayadood baa soo degayoo muwaafaqatu Cumar ku soo degayoo markuu yihi waxaasaa laga daayo, sidii aayad qur-aan ugu soo degtay. Aad bay u fara badan yihiin muwaafaqaadka Cumar. Cumar wuxuu ahaa ninka markuu dariiq maro shaydaanku uu ka baydho, ka cararo, dariiq kale uu maro. Bahalkan ina wareeriyey ee karkaarka ina weydaariyey ee guriga inoo hor fadhiya, islaamaha inala leh, cuntada inala leh, meel walba ina wareeriyey, masaajka aynu ka tukan kara la'nahay, meel walba dhallinyartii tunka lugta ugu maray sabaaxadaynaya ee daynla, markuu dariiq maro khalaas faruhu ka qaadi jiray Cumar, dariiqiisaba uga bari jiray. Ninkii nooca ahaa ee darajadaa lahaa ayaa leh fastakfir lii, Uweysow Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Hadda Cumarka sidaa lihi, alaysa axad alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey miyaanu ahayn? Cumar bnu Khadaab horaa janno loogu bishaareeyey, waa ahluljanna, waa casharatu lmubashiriin. Markaasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyey. Waa ha lagaa maydho wax alla wixii dembi ahaay oo dhanoo adoo maydhan kaalay wey. Allahu akbar. Wa wadacnaa canka wisrak, ilan dembigu waa culayse. Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey Cumar bari. Haddaba ayna turid, xaggeed ku socota haddaba? Maanta anaa jooge oo mas-uul ah, xaggee doonaysaa? Markaasuu uhi Kuufaan ku socdaa, Kuufa. Markaasuu ihi ninka Kuufa jooga ee bara saabka ah halkaa ilaanaa madaxweynihiisii warqad ma kuugu qoraa? Dee haa, baytulmaalka muslimiinta wuxuu doono weysiiyo weys kuugu qoraa buuri. Maxaa odhan lahayd maanta adu? Araaya intaan joogada halkaa martida ka ahay, xoogaa bal ha ii qoree. Dee soo maa tirahdeen si kastaba wanaagsanow, haa ii qor bara saabka gobolkan tegayo, iigu yaro qor waxoogaa. Allahu akbar. Markaasuu ku jawaabo wuxuu yidhi may akuunu fii qubaraa'i innaasi axabu ilay, dadka cawlan in la garanayn, ishu qabanayn inaan iskaga dhex jiraan doonayaa buuri. Ee arkaay lay wada arko ma doonaya buuri. Dadkaygaa cawlcawlana iskaga dhex jiro oon ummadayda iskaga dhex aasnaado ayaan doonayaa buuri. Idaa Cumaro, khayr Allah ku siiyey. Sidii buu kaga tegey wey. Maxalu shaahidkeenna waa maxay? Yacni waxa weeyaan samafalkii waalidka, gaar ahaan hooyadii oo samafal dheeraadan halka ay ka gaadhay in qofku uu ku mutaystay inuu noqdo axadu min axadi awliyaa illaah inuu noqdo. Waxaa ka mida labadii waalid taladooda in wax walba laga horraysiiyo iyo samafalkooda. Mujaahadatu nafs, naftaada inaad kula dagaalanto inaad iyaga raalli geliso, xataa yaanay muslimiinba noqonin. Bal kelmadda u fiirso, xataa yaanay muslimiinba noqon. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Luqmaan: wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, labadaadii waalid isku dayaan inaad Ilaahay u shariik yeesho ood waddada Ilaahay ka baydho, Oo aad gaalowdo, macnaha iyagii baan muslimiin ahayn wey, oo aad la timaaddo maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa, gaalnimo ha ku yeelin, ha ku raacin. Maxaa haddaan laga yeelaya? Waaba laba gaale. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Haddaba labadii gaal ee ku dhalay hanaga tag, ma annagaa gaal soo dhawaysana abadan. Wa saaxibhumaa, la dhaqan, fi dunyaa, ifka intay ku nool yihiin, macruufa. Ma og tahay wanaagga aad qofka bini aadmiga u gasho inay sabab u tahay islaamkaba inuu fahmo, diintaba inuu garto oo uu fahmo? Waxaan garanayaa nin sheekhaho markaynu dalka ka qaxayno yaa qolo ayuu cashar u dhigayay. Dumar baa ka mid ahaa qoladaabuu casharka u dhigi jiray. Dabadeetana xijaabku waa ku cusbaarlada, shalmadaaba xijaab ka ahayd. Inan ka mida ayaa dee kitaabkii ku taxantay. Kitaabkii dee lama ogola, waa kitaab tawxiid oo la qarinaya, maryaha dhexdooday ku ridataa kitaabka, way qarisaa. Odayga aabbaheedna timo weyn buu noqday, isagiibaa khatarahoo waxaanba ogolay xijaab iyo waxaan banaan ogolay. Maalintii dambe waxay ka fikirtay, sheekhii baa u timid, waxay tihi: "Sheekhow, tala fara ay ka baxday, meel baan ka shaqayn jiro, rag iyo dumar baa isugu yimid oo waan iska daayay, xorriyad ma haysto, xijaabkii ma xidhan garanayo oo gurigayga waa layga dilaya. Ilaahay dartii haddaan iskaga hijroodo oon iskaga tago, cidda ka tegaysa waa labadii waalid. Bal sheekhow ka waran?" Sheekhii baa Ilaahay waafajiye oo wuxuu yidhi: "Ha ka tegine, samafalkoodii un la kaalayoo wanaajiyo, carruurtiina la dhalatana wanaaji, Ilaahay baa qalbigooda kuu soo celin." Inantii halkii bay ka bilowdo, carruurtii ka yaryarayd bay tababarto cibaadadii iyo salaaddii iyo waalidkiina hooyo, aabbihiina aabbo. Erey naxariis aanay hore ugu qabin ayay ka dareentay. Markiiba qalbigii hooyadeed baa gashay oo islaantiiba qalbigay ka qabsatay. Odaygiina hadal wanaagsan uunbay markaa tidhaahdaa markuu ka soo horbaxaba siday wixii u qarsanaysay iyay maalintii dambe wacdigiiba islaantii u kaxaysayoo dadkii wada xijaaban bay dhex geysay. Markaasay tiri: "Hooyo, dee kuwaasaan wax la dhiganaya dadkaa wanaagsanoo aabbaan ka baqanayaayoo xijaabkiina ma xidhan karayo, si aan yeelaba waan garan laaya." "Xidha," bay tidhi, "hadduu kula hadla annagaa kaa celin." Allaahu akbar. Inantii xijaabkii bay mar qura dam ku siisayoo iyadii hooyadooda markay in yar joogtayna odaygiibaa daf soo yidho, wuu arkay, naa guriga iiga baxo, dagaal buu u qaatay. Islaantii baa halkan ka soo bootay, waxay tidhi: "Labadayooda waanu ku dhaafi haddaad taabato, nawada eri." Arrintii jiq bay ku noqotay. Mogtay dowladaha hoose hadday ku heshiiyaan ragga waa laga adagyahay. Hoostii baa waalidkii laga adkaaday. Sidiibuu gabadhii xijaabkeedii xorriyad gurigeedii ugu joogtay ilaa aynu qaxnay. Xorriyaddaasay markaa ku socotay. Waalidkiina iyo islaantiina aakhirkii way la xijaabato, iyana xijaabkii bay qaadatayoo iyana way ku ta'asurtay. Ka warran haddii ka tegi lahayd? Way tahriibtay usoo may tirahdeen, waa tahriibuun soo saasun may tirahdeen. Samafalka waalidka loo samafalo, si kastaba hadduu kugu xun yahay, si kastaba hadduu qalbi adag yahay, si kasta hadduu kugu afxun yahay, wanaagaaga faraha badan lihii wuu soo leexiyaa waalidka, wuxuuna keenaa tubta wanaagsan inuu markaa ku soo dhaco. Walidaalik baa waxa dhacday Asmaa bintu Abibakar, xadiidkii saxiixa ahaa, ayaa u timid Caaisha walaasheed, kala hooyay ahaayeen. Hooyadeed baa u timid oo mushrikad ah. Waxay doonaysa inay daa wax siisay ila waalidka waa ilmihiisa u imanayaa. Waxay damacday inaanay nebiga ka amar qaadato halkay nagaga wanaagsanaayeen. Dee saxaabadu ilaa nebigu wax faro waxa iyaga la noqoto kumay socon jirin, innagu soo waxaynu doonaynu ku soconnaa. Dabeete waxay tihi nebigay u tagto, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa ii timid, waana naa gaalo ah, waxna way iga doonaysaa inaan xidhiidhiyo. Dee maxaa yeelaa?" Bay tihi. "Rasuulka Ilaahayow." "Sili ummaki, na hooyadaa xidhiidhi," buuri, wax siiyoo xidhiidhi. Hadduu fiirso, bal kii gaalka ahaabaa uu xidhiidhiyo wax sii lagu leeyahy. Kii gaalka ahaabaa leeyahy wasaaxib maa fi dunya macruufan. Waalidkaagii wanaagsanaa ee weliba adiga khayrka kugu garab taagnaana bal maxaad u malayn? Qodobka toddobaad, markay waaweynaadaan waalidiintii ilaalay u baahan yihiin, dhaqaalayn bay u baahan yihiin, dhibirsanaan bay u baahan yihiin, qalbigooda in la farax geliyay u baahan yihiin, xumaan oo dhan in laga baanay u baahan yihiin. Waxay kaaga baahdaan inay kaa helaan baa loo baahan yahay, inay kaa helaan. Bal tusaale u soo qaadanno, wax alle waxay doonayaan inay kaa helaan.
Innaga waynala yara sawir noocmaa tolo waxoogaa shilimaad sawiranaysaa soomaa markaaba 4 shilin khatar. Axadu a'immati almuslimiin, culimmadii caanka ahayd nin ka midoo loo yaqaanay Xaywata bnu Shurayx baan tusaale u soo qaadanayna. Waxaa nin caalimo oo dadka wax u dhiga. Maalin maalmaha ka mida ayuu xalqadiisii tegey, kitaabkiisii buu fadhiistay, cilmigiibaa si aynu isu hareera fadhinaa loo soo fadhiistay. Isagoo cilmigii gawda ku haya iyo hooyadii halkan soo joogsatay, ardaydiina way dhex fadhidaa oo uu dhex fadhiyaayoo ardaydiina way tubantoo cilmigii bay dhammaysaa. Haddoo soo kac laydhaa un. Dabeetna waxay tidhi qum yaa Xaywa, waad u fiirsa kelmadda, war Xaywow kac bay tidhi oo orodoo digaagga wax u dhig, digaagga wax sii. Casharna wuu dhigayaa. Maxaad samayn lahayd? Horta kitaabkaanu ka soo baxnay naga joogo, cashar baanu yar dhigana, barayfad baan yar tegayaa ee sug, Ingiriis baan soo yar dhiganaya, sooma dhacday horta casharka barayfad baanu ku maqanayna daayo nukaag. Laa ilaaha ila Allah. Casharkii intuu joojiyey ayuu kacay, dabadeetana digaaggii buu wax soo siiyey, ayaasuu soo noqday. Marka haaulaa'i rijaal wuxuu ku helayaa isna cilmigu dhigaya Ilaahay u barakeeyo, barayfadka yaree tegaysa in Alla kuu barakeeyo, waxaad dhiganaysaa Alla kuu kordhiyo. Waxaa ka mid a samafalkooda de hadday kuu baahan yihiin nafaqee oo dhaqaalee, beri bay baahnaan ha odhan iyo markay yaraan bay soo kordhisay, anunbaa xuquuq kaa doonaye, bal keentuunbaad haysay weligaabe, adigu hooba maad garanayn waalidka. Allahu akbar. Suuratulbaqara Ilaahay wuxuu inooga warramay yas'aluunaka maada yunfiquun, dadku waxay ku weydiinayaan rasuulkii Ilaahayow waxay bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Horta bal cid waxaad bixinaysaan ee wanaag iyo samafale eed khayr bixinaysaan waa adduunkiiye, falilwaalidayni waalaqrabiin, labada waalid baa u xaq leh iyo intii ku soo xigtay ayaa u xaq leh. Xadiis Imaamu Ibnu Maaja uu warinaya iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan, Calaamat Alalbanina Irwaa Lkhaliilka uu ku saxiixinayo, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa laga warinayaa. Bal aynu u fiirsanno, qofqoftun baynu hayna, waynu hanjabaynaa. Wuxuu yidhi xadiidkaasi, nin baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi inna lii maalan wa waladan, rasuulkii Allow xoolana waan leeyahay, carruurna waan leeyahay, aabbahayna wuxuu doonayaa inuu xoolaha iga qaato. Waaba ashkato, ubad baan leeyahay, xoolaan leeyahay, odaygiina intii yarid baan uga taaglaaya weeyaan dii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu ka eegayey, aabbahaama waxaad shaqaysatay buu kula leeyay, xaggaa fadhiisa dheh iyo iska eeg. Wuxuu dhi anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xaalahaaguba aabbahaabaa le buuri. Ninkii maxaa maydha? Anta wa maaluka liabiika. Waynu yar sharxi doonaa, waxba ha nixine, waxba ha nixin oo is odhan oo kaale waxaa soo tabcay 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 rafaadayna ma iska dhigbaa. Waynu yar faafa. Adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa le buuri. Waxaa markaa dabeeto sharaxaas uu noqday in macnaha loola jeedo oo in labadii waalid aad xaq dhowrto, xuquuqdooda aad ilaaliso, waxay u baahan yihiin aad ka siiso. Macnaha waxa weeye mudnaanta koowaad ee xaqu ma aha in lagu leeyahay xoolahaagoo dhan dhig, faraha ka qaad, ma yeelan kartid, mana lihid, waxaa iskale waalidka, bartaa ka bax laguma laha. Laakiin dhaqaale ilaali baa lagu leeyahay, waxaad shaqaysata lagaa qaadi maayo. Laakiin waxaa lagu tilmaamayaa xaquuqda ay leeyihiin inay wax walba ka horrayso. Xuquuqda waxaa ka mid ah inaanad iska safrin adiga oo aan iyaga ka amar qaadan. Allahu akbar. Shay keliya culimmadu ka soo reebaanoo waxay yidhahdaan markuu xaj farada qofku gudanayo, dee waalidka xajka iska daadiladha mee xajki waa farale, waqti aan xajiya Ilaahay baa oga, xajka igu sii daawey. Iyo jihaadku markuu farducayn yahay la wada dhaqaaqayo cid walba. Farducaynna waa maxay? Dee tusaalaba ka soo qaado, dalkii baa la soo galay, ka kacay baan bal waalidkaan sugayaa ma jirtee, waa ku kiciyahay markaa way naga qabtaay. Imaamu Alqurdubi caalimka mufasirkee weyn raximahu llahu tacaala wuxuu lahaa min alixsaani ilayhima waalbiri bihima, labada waalid in loo samafalo waxaa ka mida Idaa lam yatacayan iljihaad, haddaanu jihaadku fardu cayn noqon, anlaa yujaahida, inaanu jihaadba u bixin, ilaa biidnihimaa, inuu ka fasax qaato mooyaane. Safar kalena hadalkiisa baddaa, safar kalena warkiisa baddaa. Waxaa ka mida walaalayaal, markay dhintaan ay labadii waalid iska tagaan, waa xaqa ay leeyihiin ma hadhayo. Wuu dhintay waalidkii, kuma tegaya xaqii, waa soconayaa bacda mowtihima. Waa inaad u ducayso, waa in ciddii ay saaxiibba ahaayeen, aabbahaa ninkay saaxiibka ahaayeen, hooyadaa cidday saaxiibka ahaayeen, inaad u samafasho. Hadday dardaarmeen oo dardaaran wanaagsan ka tegeen, dardaarankii in la fuliyo. Bal tusaale soo qaado xadiid Abu Daa'uud iyo Bayhaqi ay warinayaan, Ibnu Xajar iyo khayrkiina ay xasan ka dhigayaan, Calaamat Alalbani sanadkiisana uu isagu durayo. Wuxuu leeyay nin baa u yimid reer Bani Salama ah, markaasuu yihi: rasuulkii Ilaahayow, hal baqiya min biri abawaya shayun aburuhumaa bacda mowtihimaa? Labadayda waalid wax samafalay igu leeyihiin markay dhintaan ka bacdi oo igu hadhay ma jirtaa haddaan ifka intii aan ku noolaa si wanaagsan ugu soo samafalay? Haa, inaad u ducayso, inaad dambidhaaf weydiiso, iyo inaad ballankooda fuliso, inaad qaraabada xidhiidhiso, qaraabadii iyagu sababta ay u ahaayeen, tii hooye ka soo jeeday iyo tii aabba ka soo jeeday labadaba, ilaan iyagaad ku timide, labada waalidba qaraabada kuu keenay. Wa ikraami sadiiqihima, ciddii ehel ay saaxiibka ahaayeenna inaad u samafasho oo aad wanaajiso. Allahu akbar. Imaam Axmed bin Xambal, imaamu ahli sunna raximahu llahu tacaala calayh, wuxuu lahaa maqaalad cajaa'ib badan oo halkan ku saabsan. Man dacaa lahumaa fi taxiyaati fi salawaati alkhams. Bal u fiirso, wuxuu ina xasuusinaya raggii rag ahaa. Wuxuu leeyahay qofka u duceeya labadiisa waalid fi taxiyaat, markuu atixiyaadsanayo, eed adigu shanta salaadood ataxiyaadsanayso, eed iska ducaysanayso, qofka shantaa salaadood waalidkiisa u duceeya, faqad barahumaa, dhabnimo qofkaas uu samafalay buuri waalidkiisii. Ma xasuusanaa dee? Maynu xasuusannaa shantii salaadood inaynu ataxiyaadka markaynu ataxiyaadsanna waalidkii u ducayno? Qalla man yatadakar, cidda xasuusataa yarba. Allahu akbar. Wa min alafdal bay yidhahdeen, taata ka sii qiimaha badaniba, oo an yatasadaqa sadaqa, waa inuu qofkii mu'minkaa sadaqa la baxo, wayaxtasiba nisfa ajriha, sadaqadaa barhkeedna uu u niyoodo in Ilaahay siiyo liwaalidayhi, labadiisii waalid. Oo sawtii lahi wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Sidee arrintaas u dhacaysa? Ina alwalada min kasbi, xadiiskii Muslim, waladku wuxuu ka mid yahay wuxuu shaqaystay aabbu. Adigu waxaad ka mid tahay camalkii waalidkaagu shaqaystay, aabbiyo hooyaba way ku shaqaysteen oo iyagaa inta Ilaahay sokadii kula wey. Waxaan ku gabagabeynaynaa aynu kaga baxaynaa waalidka shareecadu xadkay siisay. Waxaa ka mid ah ifka hadday sabab kuugu noqdeen inaad timaaddo, sabab ugu noqon maysid in laguu dilo hadday ku dilaanba. Laa xadda cala alwaalidayn, labadii waalid xad laguma leh. Hadday kurka kaa jaraan, kurka laga jari maayo. Hadday gacan kaa jaraan, gacan laga jari maayo. Hadday xumaan kugu sheegaan, xumaan lagu sheegi maayo labadii waalid. Markay baahi timaaddo, xoolihii aabbuhu wuxuu u baahdu kaa qaadanayaa. Shardi bay culimmadu raaciyaan, waxay dhahaan waa inaanu faramadhinin ilmihiisii oo aanu caydh ka dhigin ama aanu wax baahidiisa ka badan aanu ka doonin. Allahu akbar. Xaqa hooyada iyo xaqa aabbuhu markay kulmaan, waxaa la horraysiinayaa hooyada. Oday baahan iyo islaam baahan hadday noqdaan, waxna aad u soo dirto, hooyadaa horrayseeda ogow. Xadiidkii saxiixa ku sugnaa Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen, nebigu sala allahu calayhi wasalam Waa kii lahaa oo la weydiiyey cid aan la mucaamaloodo yaa igu qiimo badan, ummak buu nebigu yidhi, hooyada. Dabeedna wuxuu hadda yaa ku xigo hooyada, yaa ku xiga hooyada. Xadiista qaarna saddex bay gaarsiiyaan, qaarna afar. Mar afraadkii buu yidhi uma abaak, aabbahaa. Wuu ku libilaabmaya xaqiisu sidaasuu u horeeya. Waxa iyadana aan ilow lahayn, waalmar'atu idaa tasawajat, gabadhu hadday guursato ninkeeda xaqiisaa ka horeeya xaqii labada waalid.
Halu fiirso, way ku dhaleen soo maaha, nin bay ku siiyeen, kaasaa hor mudnaanta koowaad le, ha ku naargelin wey ninkaaga, ha ku naargelin.
Ee iska ilaali wey, khatar wey. Waxaa kaloo xuquuqda ka mid ah laysa lilibni mutaalabatu abiihi bidayn.
Xogaagaad iga amahatay aabbakeen odhan maysid. Xogaagaad iga amahatay, waxbaad aabbaha siiso inuu keenaabuu ku talagalayba, waxbaa si ka noqday odaygii, waxbuu haystayoo inuu kuba siiyuu ku talagaluu daynahaan kolka hore u qaato. Lama qaandhabayo
mid wax dhalay, kii uu dhalay qaandhabi maayo oo xoolo ka dooni maayo. Xoolo uu baabi'iyeyna,
moobelaad u dhiibatay, awr baabad u dhiibatay, wuxuu doonaba ha noqo, waxbaad u dhiibatay,
wuxuu hadduu xumaadana laga magdhabi maayo waalidkii. Hadduu dee madaxa xunku qaadana
oo dhaawaca kugu dhuftana, dee xaqa odhan maysidoo ishqaayadii iga qaado, ershigii madaxa
iga soo qaado odhan maysid wey, la soco. Dee waalidku inuu madaxa jabiyo looma baahnayn. Waxaynu ku soo gabagabanayna labadii waalid. Marka haddaba aynu doonayno ubadkaa aynu ka soo sheekaynay qiimaha qaaliga ah leh ee xuquuqda intaa leeg u qiraya, waxaan shaki ku jirin in labadii waalidna la xasuusiyo in aanay iloobin dowrka ay labada waalid ku leeyihiin ubadka inay ka dhigaan kuwa aynu doonayno ee sidaa qiimaha u leh, oo ay iyaguna ubadkii u wafalaan, una ixsaan sameeyaan, ula cadaalad sameeyaan awlaaddii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ilaaliya xuquuqda labada waalid intay nool yihiin iyo markay dhinteenba. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila islaaxa ma istatactu wama tawfiiqi ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniibu, allahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.